Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka oo maanta yeelanaya kulan kama dambeys ah, iyo Golaha Mustaqbalka oo soo heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qodobada tanaasulka weyn ay ka muujiyeen Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna maanta damacsan in kulanka maanta uu noqdo kulan guul lagu gaaro ama lagu kala tago? Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeey wax walbaad uga baahan tahay kulanka kama dambaysta ah ee maanta weji ka weji isku arkayaan Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka. Qodobada kale aan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla laga helo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku wargeliyey maamulada xulafadiisa ah inay doorasho ay qabsadaan, iyo Lafta Gareen oo hadda u diyaargaroobaya doorasho, xili madaxweyne Qoorqoor uu golihiisa wasiiradu ku wargeliyey in maamulkiisu doorasho aadayo. Noocme ayay noqon doontaa doorashada maamul goboleedyada saaxiibada la dowladda Soomaaliya ay aadayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamid waxaan idinla wadaagi doonaa Deni oo khudbadii uu xalay u jeediyey si aan hore loo arag ugu karbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtan uu sheegay xilli uu la hadlayay odayaasha beesha Hawiye. Qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa khudbadii caaqibada lahayd, qeybaha kulul ee uu Deni si layaab lu kaga hadlay amniga magaalada Muqdisho iyo arrimo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtida wax dhisa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa hagaaga ku bilaawno wararkeena. Waxaa maanta lagu wadaa mar kale inay isku yimaadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo kulan kale uu ka dhacayo madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaanu helnay macluumaad ku aadan Golaha Mustaqbalka tallaabooyin ay qaadeen kahor shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ujeedadooda ugu weyn ay tahay in shirka maanta uu noqdo mid lagu kala tago ama mid guul laga gaaro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu laabtay go-aankii ay hore ugu diideen inay wadahadal toos ah ay la galaan dowladda, iyaga oo meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee ay u xilsaaratay goluhu wadaxaajoojyada, islamarkaasina ku dhawaaqayay in ay Axadda ay si buuxda uga qaybgeli doonaan shir ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba go-aanka dib u soo nooleynta xubnaha buuxa ee golaha ayaa kasoo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee madasha samata bixinta ay galabnimadii Sabtida shalay ay ku yeesheen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa soo afjarayso ismariwaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoojyada, kaasi oo salka ku hayay shuruudo oo ay ka mid ahaayeen in aanay hor fadhiisan guddi wasiire ah haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog ka ahayn, marka la eego iyo khilaaf iyo la xiriiray arrimaha farsamada. Deni, Axmed Madoobe iyo rag kale oo mucaarad ah ayaa u arkayay inay hor fadhiistaan xubno wasiire ah oo marka la eego matalaada deegaanadooda kasoo jeeda, kuwaasi oo ishayaan inay u arkaan in aysan la habbooneen. Haddaba intii uu shirku socday, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa isku raacay inaan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha, iyagoo wixii farsamo ahna dib u dhigay si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxa ay sidoo kale isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tageen shirka Villa Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah in dastuurka dalku uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012-kii, iyadoo wax kabedel kasta oo dhowaan lagu sameeyey loo arkayo waxba kama jiraan, in maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ee durbadiiba qabsadaan doorasho dadban, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Safgaradkan dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaalo dhexdhexaadin ah oo markaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nise Mahad Maxamed Salaad. Haddaba taliyaha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay xubno ka tirsan golaha si meesha looga saaro caqabadaha, iyadoo haatanna indhuhu ay ku jeedaan dhanka madaxtooyada oo jawaab laga sugayo si loo dhaqaajiyo wadahadalka. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijo kasoo baxda shirkana labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska. Haddaba wararkan helina waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo marka hore ka beediidanaa inay la kulmaan xubno wasiire ah, kulankuna uu noqdo mid furan oo wasiiradu Xasan Sheekh iska soo kaxaysto, si gaara kuwa iyaga colaada kala dhexeyso, ayaa hadda ugu dambeyntii ku khasbanaaday oo aqbalay inay hor fadhiistaan wasiiradaasi iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo matalaadiisa ay diidanayeen. Dhinaca kale, warar aynu helnay ayaa sheegaya in dhinaca Villa Soomaaliya iyadoo laftirkeedu fashilka ku yimaada shirkan ay u aragto in uu guul u yahay.
Oo madaxtooyadu soo dhammaysan karto howlaheeda doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaasina hadhow ay ku gorgortami karto: waxaynu qabanay doorasho golo deegaan, waanu qaban karnaa midda federaalka, dhammaan dalka oo dhan ayaanu kasoo qabanay. Marka dowladaasi ayay madaxtooyadu dooneysaa inay miiska la timaado, walow Madaxweyne Xasan Sheekh uu waqtiga uu hayo. Isku soo wada duubay, kulanka maanta waa midkii ugu dambeeyey ee lagu kala tegi lahaa ama lagu heshiin lahaa, indhaha ayaana si weyn lagu hayaa. Haddaba kulankan iyo waxyaabaha laga yidhi artidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay maamulada saaxiibadiisa ah saacadihii lasoo dhaafay uu qadka taleefonka ugu sheegay inay u diyaargaroobaan doorasho, iyadoo maamuladana hadda qaarkood ay bilaabeen inay ka fikiraan doorasho dadban. Sidaynu xogaha ku helnay madaxtooyada Galmudug, waxaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay shir muddo qaatay oo ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid iyo weliba senatar Dhagdheer iyo xildhibaan Ugaas Dhegey Geele. Shirkan ayaa looga hadlay sidii Galmudug ay doorasho ugu diyaargaroobi lahayd, gaar ahaan sida tiim waaye arag ay u soo celin lahaayeen madaxda Galmudug ee hadda joogta oo tartan culus uga imaanayo musharaxiin kale ah Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Cabdi Axmed Liibaan Shuluq. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayo in uu dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah doorasho geliyo muddo 2 bilood gudahood, iyadoo aada laysku weydiinayo marka la eego doorashada ay gelayaan. Galmudug waxaa wararku ay sheegayaan inay go'aansatay doorasho dadban inay gasho, halka dhinaca kaleetana wararka lele ay sheegayaan Koonfur Galbeed iyaduna inay doorasho noocaasi qaadayso. Axmedoobe marka la eegayo Deni ayaana dowladda cadaadis ku saaraya raggan inay doorasho galaan, iyaguna waxba kama aanay oran. Laakiin madaxweynaha ayaa kulan saacado badan qaatay mid mid ugula yeeshay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Lafta Gareen waxaa laga heystaa oo culeys xoog leh kaga imaanaya Burhakaba oo mucaarada isku aruursanayaan, xilli magaalada Baydhabo dhowaan uu ka dhacay dagaal foolkafool ah. Mucaaradkiisa dhowr mar dowladda Soomaaliya ka xalisay, laakiin dhammaan waxaa la eegi doonaa ma waxay geli doonaan maamuladan doorasho lagu tartamay, mise Axmed Madoobe oo kale ayuu Lafta Gareen iscaanushubi doonaa? Qoorqoorna sidee ayuu kaga badbaadi doonaa raggan waaweyn ee maqaawiirta siyaasadeed ah ee ay dowladdu ku fasixi doonto dhowaan? Aragtida noogu reeb qaybta hoose. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu xalay kulan uu la yeeshay odayaasha beesha Hawiye, sida wararkan hore aanu kusoo qaadnay. Halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad caaqiba leh. Wuxuu si gaara kaga hadlay dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale dagaalkii Calmiskaad iyo qeybo badan ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kadib codsiyo nooga yimaaday daawadayaasheena qeyb yar oo ka mid ah khudbaddii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee aan xalay faaqidnay.
Soo marnay oo marba marka ka dambaysa ay soo roonaanayso, laakiin haddana meeshii noo habboonayd ma joogno. Arrintaas runtii waa arrin culayskeeda leh, cid kalena aynu u maqnayn oo cidna uma maqna, ceelna muuqdad baan la dhihi jiray. Intanba iyo inta la mid ay sugaysaa inaan xaalad dabiiciya ku noolaano oo dalkeenna meeshaan doonna ka marno, oo si walba oo qofku munaasab ugu tahay xaaladahan uu u wajaho waa sidii wanaagsanayd. Runtii waxaa nasiib darro ah in arrimo siyaasadeed naftirkooda ay waxyaabaha cakirmaya ay daraf ka yihiin, oo dadka siyaasiyiinta ah naftirkooda mas-uuliyaddaas ay qaadeen. Marka laga tago hadda dadka nabaddiidka ah oo iyagu qorshahoodu cad yahay, haddana waxaan aada loo fahmi karin kala xirxirnaanta dalka ka jirta iyo caqabadaha siyaasadaha abuureen ee amniga isku beddelay dalka ka jirta. Ma aha wax qiil loo heli karo runtii, waa wax u baahan in la iska warsado oo xal laga gaaro. Arrimaha amniga marka la isku soo duuro oo kuwa xataa nimankan argagixisada ah lagu daro, arrimo siyaasadeed bay salka ku haynayaan, isdiidooyin iyo aragti kala duwanaan heerkay doonta ha gaarta. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isku waafaqsan yihiin arrimaha dibadda siyaasadda ka yimid ee ururada argagixisada wadaan inaysan ahayn arrimo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeesto. Taas waxaan u malaynayaa layskuma khilaafsana hadda. Laakiin maxaa hortaagan marka oo layskugu socon la'yahay? Ma dad yar oo aragtidooda iyo dadka hoggaaminaya dibadaha ka yimaadeen iyo wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ay duubsadeen baa Soomaalida 20-ka milyana ka adag iyo dowladdooda iyo dowladahooda stateka? Wax caqliga bini aadanka geli kara maaha. Marka waxay u muuqanaysaa khaladaad annaga naga dhex jira inay saldhig u tahay.
Khaladaadkaas wuxuu ku baahay qayb kasta oo bulshada ah, laakiin qayb kasta oo bulshada waxaa saldhig u ah hoggaanka siyaasadeed. Marka runtii cid kasta oo siyaasadda ka soo shaqaysay ama hadda ku jirta eeddaas kama gilgilan kartee, waa ku tiran tahay. Inay ku dhiirato in ay ka gaabisay oo ay khalad jirana way fiican tahay, maxaa yeelay xalkaa imaanaya. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana aan inaga codsanaya bisha Ramadaan inaad Soomaali u ducaysaanoo xaaladda ay ku jirto Ilahay ka dul saaro. Halistii markuu dalka burburayay 90-kii iyo muddadii ka horreysay ee dagaalkii qabooba ahaa ee qeyb badan ka burburkeena saldhigga u ahayd, baan waxaan sugnay 30 iyo dhowr sano intuu kii labaad imaanaya. Hadda kii kale aan ugu dul dhashay khataro kale oo baahsan oo ka baxsan khilaafaadka dhexdeenna ka jiray baa geyiga ku wareegsan, oo naftirkeeda markuu kaasi jiro waa adag tahay xalalka naftirkooda, oo xalku waa sii dheeraadaa. Marka hadda waa curdin, waa bilow, geesa lama bixin. Fursadda aan haysanna aad bay u yar tahay. Fursadda aan haysanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda inta goorgoortahay inay dhinac isu raacaan oo khilaafaadka dhexdooda yaalla dhinac iska dhigaan oo ay ka heshiiyaan siday hore ugu socon lahaayeen. Aniga hal fariin uun baa ini farayaa ilaa aan ka wada shaqayno. Dalkan waxaan ku heshiinay markaan duruufaheenna aragnay dastuur ku salaysan nidaam federaala oo dadkeenna isku haynaya oo horumarkeenna saldhig u noqon kara. Khaladaadka dadka markaa mas-uuliyadda haya ama hay-adaha dowladda ka dhacaya waa wax iska sii soconaya, wakhti u baahan, maxaa yeele wakhti dheer baan dowladnimada ka maqnay. Laakiin qodobka ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inayn ku fara adeegno. Waad og tihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadooda waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas farriin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda haddii sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedeysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadlo, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacan inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajac badnahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira, runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeen. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteediyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyo Al-Shabaab qarsay noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib. Runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha Shabaab baa haysta, wax dhexda u jooga maxaa ka taqaanaa? Markaa u tagtaan waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato.
Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey, maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba isuwan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira, waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid, oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo, oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray oo waxa ay raadinayaan aanan garanayn un baan isleeyahay, oo iyagana aan isleeyahay haddii la isugu tago waa la qaban karaa, waa dadkeena. Waxaa ogaataan, marar horena waa sheegay, 4 sano ka hor xukun iyo nidaam qalloocan baa la isku hayay, laakiin hadda khatar waxaa ugu jirta dalka in la kala waayo macalis kale. Marka dareenkaas annagu waa qabnaa, waan u joognaa Ilaah idankiis, waana jeclaan lahaa maanta sida gabadha halka sheegtay xafladda tan inay ka dhacdo Howlwadaag baan aad u jeclaan lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in calooshooda la isku furo oo taladooda la isku furo oo dadkan ay noqdaan dad mida, waa dad walaalaha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Runtii dadka mararka qaybtood dhibaatada sheeganaya, qof kasta meeshiisa ku danqaysa. Haddii hadda la yidhaahdo dhulkii dowladdaa leh oo dadkan degan dowladda kama mid aha miya naftirkooda? Sow dadka dowladda ugu nugul oo in la xanaaneeyo u baahna ayaga ma ahayn? Anigu markii hore waxay dhihi jireen dowladda u baahato, dhulkii dowladda waa gaday. War baan iska aamusi jiray markaa xagga jooga, laakiin maalin dhaweed markaan meesha sii maray, war wixii ay ka gadda xataa maxay jidka ugu hagaajin weyda, dhulka ugu hagaajin weyda, ilaa wixii meeye naftirkooda. Haddii dadkii laga qaaday, haddii la dhowr waa laga qaado, waxaana lagu qabta xataa tale ahaan lahayd, sooma taa xataa ma muuqato. Laakiin anigu waxaaba ku talinayaa dhulka iyo dadka waxaa ka muhiimsan dowladnimada iyo qarannimada aan ilaalino. Khaladaad badan way dhacayaan, laakiin nidaamka dawliga aan ku faracdayno oo dowladnimo runtii mustaqbalkeenna dhista aanu ku faracdayno. Marka waxaan odhan lahaa weli hawshu waa dhowdahay, dadku waa ismaqlayaa, wax isu sheegu in lagu dhiirado ay rabtaa. Oo hadda aniga fariin u hartay oo aan garanayo ma jirto. Meediyaha waan maqlaa dad badan oo halka hadlay, meediyaha loo wada mariyay dalka sidaa laga daa, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyahan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay hab ka abaabulan sidaasoo inaan heshiis ku noqonno dalkan in doorasho la geliyo. Weliba runtii arrintaas waxaan isleeyahay waa sahlan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada harsan iyagay mas-uuliyadda saarantaho dadku doorteen, inkastoo hadda waqtigii ka dhammaaday, laakiin haddana vacuum ma jiro, iyagaa meeshii jooga. Dalka doorashaha geliyaan oo sharciga dadku leeyahay ha ku geliyaan. Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa idin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonayo iyagay jirta, anu ma garanayo ciduu kale u noqonayo. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jiraan. Annaga insha Allah Aniga iyo golaha Mustaqbal hadda codkooda ku hadli maayo, iga soo wakiilan oo waxaan sifo shaksi ah ayaan isku casumay, laakiin waxaan ii caddaynayaa dadkaas dulqaadka muujiyeen runtii taariikhdaa sheegi doonta. Weliba xubnaha golaha ka tirsan ee Muqdisho joogay dulqaadka iyo dhabar adeega iyo sabarka ay sameeyeen waa uga mahad celinaya runtii. Meeshaas in la soo gaaran iyagaa sabab u ahaa. Cidda dagaalka ka cararaysa oo burburka ka cararaysa, ogaada, waa golaha Mustaqbalka. Dhinaca kale waxaa moodaa in sanka laga gelgelinayo in dalku meel xun gaaro. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, sidaa la sheegay, haddii shirarkaas ay guul ku soo dhammaadaanna waa guul aan wada leenahay. Haddii madmadow aan dareemanna, aniga oo golaha Mustaqbalka la soconnaa idinku soo noqon doono. Waynu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahna sidii dalka loo samata bixin lahaa.